Booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay in ka badan 20 dhalinyaro, kuwaasi oo ay sheegeen inay ahaayeen ciyaal weero. Warar ay soo saareen boolisku waxay ku sheegeen howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, waxaa lagu soo qabtay eedeysanayaal ciyaal weero ah oo gaaraya 44 dhalinyaro ah, kuwaasi oo garoonka ciyaarada waa ciyaaraha ee Injineer Yariisow ka geystay falal amniga lidi ku ah kana baxsan xeerarka taageerayaasha ciyaartoyda. Waxaa ku socota, ayay boolisku yidhaahdeen, baarista booliska, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Boolisku waxa ay sheegeen in ay uga digayaan dhalinyarada usoo daawasho tagta ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir in ay ka fogaadaan falal amni dara ah, ayna ilaaliyaan xasiloonida ciyaaraha iyo xeerarka u yaala. Qaar ka mid ah degmooyinka dhinaca iyo waqooyiga dhaca ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga soo sheegayay in ay jireen in ay kasoo ifbaxeen mar kale ciyaal weerada, kuwaasi oo dhibaato ku haya bulshada degmooyinkaasi ku dhaqan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.